Wiilkayga Mucaad waa kana aan dhabta ku haysto.
Ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto. Waa ilmaha agoona, laakiin aabihi waa noolyahay, iyadu may dhalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ku jirtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto channel. Kusoo dhow channelka, waa channelkaaga. Daa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gabadha fur. Aad iyo aad umahadsantahay. Haddaa saxaabteen hore aad tahay, please channelka like noo saar, video like noo saar. Okay, channelka dadku cusub mar walba waxaan rajeynaa insha Allah gacmo furan inuu kusoo dhawaad doonaa. Channelka waa channelkooda mar walba. Okay, waxaan idin wadaa video. Waa aragteen videogii maalmahan, isbuuci adiga 4 beri ka hor, isbuuca 2 beri, 3 beri, 4 beri ka hor ah videoga aan soo gelinin oo ah Rasmi.
Mucaad waa kana aan dhabta ku haysto. Hadda adi wuxuu dhalan yahay ilaa 2 bilood iyo wuxuu dhalan yahay camal.
Rasmi Rays oo ka hadlaysay arrinta cunugaa dhalay bishaan dhexdeeda, adiga cunug 2 bilood dhal oo dhalan yahay ay dhehaysay. Barnaamijkaas waxaan ku sheegnay inuu barnaamijkaas oo ahay maalinta adduunka beenta adduunka oo ku beegneed 1da Abriil ayuu ahay videogaas. Okay, Rasmi Rays markay soo dhigaysay barnaamij sidaas ayuu ahay, laakiin ayada ma sheegin. Ayada waxay dhahday cunug ayaa Farxaan u dhalay 2 bil ka hor ayay aheedeen dhahday. Laakiin balse laakiin anaga maadaama xaqiiqda wixii aa ogeyni, waxaanu ku ogaanay waxay tahay inay maalintaas videogaas ay ku beegneed maalinta beenta adduunka, 1da Abriil, 1da Abriil, maalinta beenta adduunka. Ilaa gaalada mogtahay kabtooda weli waxay rabaan ay sheegnaa, waxay rabaan barnaamijkay rabaan ay samaysnaa. Okay, bas marka barnaamijkaas ayay samaysay. Waa barnaamij cunug ayaan dhalay, Farxaan ayaa u dhalay oo 2 bil oo jiro cunuga, ayadoo ilmihii wixii dhan hore kasoo halaabay ay og tahay. Laakiinse adiga beenta waa laskaga daw imaadaa mar walba, moogtahay. Maanta adiga farxa maxaa adiga waxaa ogeyn oo gurigaaga iska joogo lagu dhaho cunugaa kuu dhal, islaantaadana ay ilmihii aa ogeed inay kasoo halaabeen, wallahi mafaaji ay ku naqanay, waa la yaabay, arrin la yaab leh la naqatay. Marka Farxaan Yar ayaa si deg deg ah ugu soo jawaabay Rasmi Reys. Farxaan Yar asigoo Rasmi Reys si deg deg ah ugu soo jawaabayo, kolley eridiisa hadalkiisa way fiican tahay, waa isla daawanayna. Okay, midin kordhacay wuxuu asdhahay wixii kaleeto waa kanaa ee aan daawano.
Maanta halkan usoo fadhiistay iguma baran inaan social media ku badanahay ama aan kasoo jawaabo waxyaabaha qaar ama bulshadeeda inta been abuurka la wareegaysa aan kasoo falceliyo iyo inta xunba. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay arrin aan qaadan waayey oo bulshada Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo walaalba ka dhawaajisay. Arrinkaasoo wiigii ugu dambeeyaba dhex wareegayay social media. Arrinkaas waa arrin gabadha walaasheena ay la soo fadhiistay wiigii dhaweetay barteeda YouTube-ka ah, ay kaga sheekeynaysay ilmaha yar. Waxaan intaasoo dhan aan la aamusnaa wax kale may ahayn, waxay ahayd xaqiijin. Horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jeceliya inuu awlaad helo, qof walba. Intii ugu dhaweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto. Waa ilmaha agoona, laakiin aabihi waa noolyahay, iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin baa anaguba ma fahmin maxay ka wada. Maxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd, ama waa 1da Abril bay soo wadaa ama waa prank ay soo wadaa, maadaama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaasoo cisho. Maxaa islaabay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin. May sameyn oo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambali dadka faraha badnayd, waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro oo waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay lasoo dhex fadhiisatay ay anigana iigu jawaabto. Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaara, oo iniguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad. Awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. Micnahayguna maaha inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ah ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan usoo fadhiistay meeshan. Ee waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay ama wax kastoo social media dhex socday ama wax kastoo cid kasta iga imanaya waan u aamusnaa, waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabadh walaashay ah oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan usoo fadhiisto oon u jawaabo ama erey xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo igama geydo, dhaqan uma lihi. Waxaan aaminsanahay ninka ragga ah sax iyo qaladba inuu isagu ugu tanaasulo gabadha.
Laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo, ee waa inaan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo. Ama waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina Ilaahay lahaa qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan la soo maray, aabihiina waa hebel, horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril. Waan u qiildeeyey, waxaas lahaa way ka noqon doontaa, way ka falcelin doontaa. Marka jawaabaha bini aadamka ay ku weydiinayaanna dee xal baa u heli kartaa, maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq aa siin karin. Way dhici weyday, tii way sameyn weyday. Waan ismaqalnay. Waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay in ilmaha iyadu dhashay, inaan aniguna aabihii yahay. Mar labaad haddana dad iyada u dhow oo dadkii ka duwan ayaan ismaqalnay. Sidii dad kale ii sheegan bay sheegeen inay ilmahan iyadu dhalin, ilmahan oo hooyadii dhimatay alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay. Markaa ay soo qaadatay. Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube-ka ka hadlaysay ay lahayd hooyadii oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo. Hooyadeed wax alliya waxaa ka ogeyd maamadu ma jirin. Waxaan hayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Waxaan hayaa cod labadeedu aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan ka leeyahay maxaad iigu sheegi weyday intaas weynahan hooyada maad u sheegtay. Horta gabadh hooyadeed hadday u nooshahay wax uga dhow ma jirto, ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay, xaaladeeda iyo marxaladeeda qasab way ogaanaysaa. Kolley bulshooy iniga garsoorkii ah, inigaa wax kala go'aamin karaa, inigaa wixii qaladay wixii saxa kala arki karaa. Ila eega.
Hooyadii aabbahay markasta ka taxadarayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaawo. Ani waxaa ujeedanaa hooyaday inaan dhib ula tago iyo ayada walbahaarsan isdhehayso gabadhaadii ama isciilaysaa ama isdhehaysa, because ani ayay korsaya.
Okay, waad maqlayseen codka maamadana dhegeysta.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aad leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo
Haddana codka maamada dhegeysta iyo iyadu waxay ku hadlaystay.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aad leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo xaqiiji.
Saad maqlayseen, waad daawateen iyadana waxay ku hadlaysay, maamadana waad dhegeysateen. Waxaad kalood ila eegtiin iyada laftirkeeda markii ugu dambeysan wada xiriirnay waxay iga lahayd iyo waxaan isweydaarsanay.
Marka in la ogaado oo lisoo ogeysiiso, anigana imaad soo ogeysin, message ima soo dirin, xataa hooyada maad ogeysiin. Marka maxaa ka waday? Hooyada maxaa ku dhahday?
Maxaa beenta u wareejinaysaa? Sharaf iskarta miyaa? Maxaa udhehaysaa cunug kale?
Sax.
Ninkaas cunugiisa marna uu dhintaa dhehaysaa, marna uu nool yahay, inuu kuu qabsado ka baqayso yani ma ugu jawaabnaysaa.
Baara xataa inay soo sheegtay ayada.
Saad wada maqlayseen asxaabay, kolley inigaa garsoorkii ah, inigaa wax kala saari kara. Kolley ma fahmin gabadha walaashay ah waxay ka waday, waxay ku filaysay beentaas. Horta beentu ma dheera. Bulshada Soomaaliyeed kolley inigaa garsoora, inigaa ini deynaya intaa waxay ka dambeysa. Waxyaabo badan oo horaa jiray oo been abuuro fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo bulshada iga imanaysay, laakiin kama soo falcelin. Oo waxaa jirta wax aad qaadan karto iyo waxaanad qaadan karin. Waxaan uga soo falcelin waayo waxaan ogahay waxaan ahay, waxaa tahay. Markaad og tahay iyo shakhsiyadaada iyo qofkaa tahay, waxaanad ahayn kuma dhibi karo. Laakiin waxyaabaha qaar aan laga aamusi karin ayaa jira. Madax bini aadan, ilmo yaroo nool oonad xaq ku lahayn, kama aamusi kartid.
Marka saxaabe Farxaan hadalkiis waa sidaas. Ilaan micnaha asiga kuma ogeyn uur, ilaan qoftaan ilmihii waa kasoo halaabeen.
Ayuu ogaay, balse laakiinse arrintan ayay samaysay. Kolley asigan sidaas ay dhaha, xaqiiqda wixii jiran waa sidaas. Ma laazim been walba oo la sheego horta waa laga soo salgaara. Waa sax, waan run hadalkaas oo Farxaan Yar oo dhan. Kolley insha Allah video xiga waxaan dhigi doonaa hadalkii Rasmi Rays. Aydan Rasmi Rays way soo hadashay, aydan waxay ku dhahay amba waxay Farxaan Yar kugu soo jawaabtay. Kolley waa arkaynaa baraha bulshada maalmahan way halaawday, balse laakiin dadka waxay umaleeyaan meel sharci ah oo dadka lagu kala saaray inay tahay ayay umaleeyaan. Ma ahan, laakiin dadka waxay tahay beenta iyo warka war walba oo jir waa la qaadaa. Nin wuxuu rabo oo ku sheegaa, nin wuxuu rabo ayuu dhahaa, balse laakiinse ugu dambeyn horta arrintu sidaas ay u jirtaa. Rasmi ayadana way soo jawaabtay. Video dambe ayaan ka dhiginanaa ilan video wuu dheeraanaa. Insha Allah video xiga ayaa noo balan ah iyo Rasmi ayadan waxay ugu soo jawaabtay. Sarag dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.